Deeq ka kooban lacag iyo qalabka guryaha lagu dhisto oo dhammaystiran ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey dadka ku nool tuulooyinka Cabdigeedi iyo Hadayti oo ka tirsan degmada Lughaya. Bulshadan ayaa waxa ay ka dhaxleen hoyla-aan roobabkii duufaanada watay ee ka da-ay gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba deeqdan ayaa waxaa soo gaadhsiiyey dadkan hay-adda wadaniga ah ee CCBRS oo kaashanaysa hay-adda SHF. Deeqdan ayaa waxaa markii lasoo gabagabeeyey ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca ee hay-adda CCBRS, Maxamuud Sheekh Axmed Xuseen, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Faadimo Cabdilaahi Cumar. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadaladoodii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan joognaa tuulada Cabdigeedi oo hoos degta degmada Lughaya. Runtii halkan waxaan aad uga salaamayaa madax iyo, maxaa la yidhahdaa, dadweynaha sharafta leh ee iyaguna ka soo qayb galay qaybinta, maxaa la yidhahdaa, guryaha. Hay-adda CCBRS oo kaashanaysa hay-adda sanduuqa humanitarianka SHF, Somali Humanitarian Fund, kaasoo hay-adda UN OCHA, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isudubariidka, ay u soo marisay hay-adda CCBRS guryo dadkii ku barakacay duufaantii Sagar. Guryahaas waxa weeye maanta 250 guri qaybtoodii baynu joognaa oo tuulada Haadeyta iyo Cabdigeedi oo maanta aynu ka qaybinayna ah. Marka 250-kaas waxa weeyaan 250 qoys oo dadkii ku noolaa Cabdigeedi iyo Haadeyta ah oo dhammaan wixii ay haysteen ay duufaantii Sagar ay baabi'isay, hoos jiifana guryaha hoostooda.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan maanta joognaa Cabdigeedi iyo Hadeyta oo ah deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay. Kolley kelmadaydu waxay noqon doontaa mahadnaq iyo soo gabagabayn deeqdan ballaadhan iyo ciddii soo abaabushay iyo gebi dhammaan waa laga soo sheekeeyey. Halkan waxaa lagu guddoonsiinayaa 250 qoys oo dadkii ay duufaantii Sagar barakicisay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii mashruucan ballaadhan ka soo qayb qaatay oo u horeyso hay-adda CCBRS iyadoo kaashanaysa SHF, ay markaana maalgelisay OCHA. CCBR ahaan annaga iyo hay-adda qaxootiga wada shaqayn ayaa naga dhexaysa. Halkana maanta waxaan u imiday muddo 2 cisho aan u joogaa inaan deeqdan dadkii goobjoog aan ka ahaado. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan dadka deegaanka oo u horeeyaan guddiga deegaanka oo hawshan si baaxad looga qayb qaatay iyo dhammaan bulshada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka: dadku waa baahan yihiin, dhib badanna way dhacday, ilaa iminkana waa laynoo baahan yahay. Dadaalka intaa laga sii badiyo.
Kiisa waxaa isaguna goobjoog ah oo halkaasi ka hadlay duqa degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Daxood, waxaana uu yidhi:
Goobtan aynu joogno waxay ahayd goobihii markaa ay duufaantu dhacday dhinaca burburka hoyga dadku ay galaan meelaha ugu daran bay ahayd. Hadeyta iyadu horta meel lagu soo qaado xaalad hoymaba jirinba, waayo dadkii goobtii ay deganaayeen dadkoo keliya kasoo badbaaday. Halkanina wixii ay haysteen dhammaan waxa la tegtay dabayshii. Dee geedaha aad arkaysaan buu oodan bay dadku gelayeen. Waxaa taa usii dheeray weliba waxaa jiray waraabo dadqaada oo carruurta ka cunayay. Halkan ilaa laba ciyaal ayuu waraabo ku cunay. Inta ku dhimatay dhaawacuna ilaa laba ciyaal oo kale iya oo dhaawac hadda dhakhtarka yaalaa jira. Hal qof unbaa duufaanta ka horreeyey intaas, saddexda kale oo duufaanta ka dambeeyeen. Dadkii oon hoy haysan, iyagoo habeen oo dhanna gaadhka haya ciyaalkii waraabo ka ilaalinaya, hadduu qofku ka seexdo waalidkii uu qaadayo ilmihii, waa laba masiibo adag baa dadka haysta maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasoo hoy waxaan jecelahay Cabdigeedi maanta dee qoys hoy la'aan maanta inuuna jirin mar haddii alaabtii gacanta laydinka saaray.
Cayndaruus Ibraahim Khaliif, agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee CCBRS, oo isaguna goobjoog ka ah halkaasi, ayaa waxa uu isna yidhi:
Hadlaya agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee CCBRS. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya in maalintii labaad aan joogno degmada Cabdigeedi. Ujeeddada halkan aan u imidna agaasim ahaan waxay tahay inaan xaqiijino in alaabtaas mas-uuliyiinta igu horreeya ay sheegeen ay sideeda dadka ay u soo gaadhaan.
Ayaan hawlihi xafiiska oo dhan aan uga imid oo maalintii labaad halkan aan u joogo. Marka koowaad waxaan hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee nagala qayb qaadatay, ee hormoodka ay ka tahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacyaasha qaranka ee qaxootiga, Faadimo, oo iyadana muddo 2 maalmood oo xafiiskeedii maxayde hawlaheedii uga soo ambabaxday in goobjooggoodana ay ka ahaato halkan. Sida oo kale maayarka degmada Lughaya.
Xasan Aadan Jaamac, duqa tuulada Cabdigeedi, iyo Caaqil Xasan Cabdi Rayaale oo ka mid ahaa dadkii lasoo gaarsiiyey deeqdan ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay. Mahadda labaad waxaa iska leh hay-adda CCBR oo maanta qalab ugu qaybisay tuulada Cabdigeedi, qalabkaasoo ah jiingado, looxaan, musaabiir iyo dubiyaal, mishaaro ay nagu wareejiyeen. Qalabka ay nagu wareejiyeen mahad baan uga celinaynaa dhammaantood. Deegaankan Cabdigeedi oo ah deegaamadii duufaanadu ay aafeeyeen, guryihii iyo meelihii ay geli jireen ka baabi'iyey, maantana dadkii uu noqday dad hooy leh, aad baan ugu mahad celinayaa.
Ilaahay baa mahadleh. Intaa kadib waxaa mahadleh kuwa uu nagu soo dhiibay hay-adda CCBRS ayaa mahadleh, iyo hay-adaha kale ee kala qayb qaatay, maamulada dowladda ee intaa iyo intaa, maxaan ku dhahaa, ay wada xidhiidhayeen ambase hawshaa ka howlgalay ayaa mahadle. Waxaa weeyaan saaka waxaa halkan la keenay tuulada Cabdigeedi iyo Hadayte 250 qoys oo calaa guriga ayaa saaka loo keenay oo, maxaanku dhahaa, dhammaystira.
Deeqdan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay bilaa guryo ahaayeen dadkii ay duufaantu ka qaaday guryihii ay gelayeen. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, tuulooyinka Cabdigeedi iyo Hadayta oo ka tirsan degmada Lughaya.